Ma rabtaa inaad miisaan iska ridid? Ma rabtaa 10, 15 ilaa 20 kiilo inaad ridid? Hadda miisaan zaa'id aha ku saaran, miisaanaan caadi ahayn ku saaran. Markaad socohaysid waa dareemaysaa dhulka. Markaa aad socohaysid jigjigtaa la maqlooyaa. Markaa isdhehaysid meel oo yariisa 5 kilomitr u soco, waa neeftuuraysaa. Jaranjarada markaa koraysid adoo dhan eberaa tahay. Miisaankaasaan caadiga ahayn markuu ku saaran yahay oo markaa miraayadda isku fiirisid adoo dhan aadan is aqoohaynin, jirkaaga aa qarihaysid oo jirkaaga aa neceb tahay. Mideeda kalena aa maqloosid dadka agtaada jooga inay maanta oo dhan comment ay kaa dhiibahooyaan, ee dadka ku dhahooyaan: "War maxaa kugu dhacay? Maalmahan waa isdaysay, caloolaa kaa soo baxday." Qof walbo miisaankaasaan caadiga ahayn markuu ku saaran yahay oo quality of life-kaaga uu wax u dhibaayo, maa tahay qof saas oo kale ah? Maana rabtaa inaad miisaankaas ridid? Markaa ridaysidna is leedahay haddaa rido inuu jirka iga jilca ma rabo, ma rabo inaa yeesho balaqbalaq inuu noqdo ma rabo. Ma is leedahay meelaa ka bilaawdid ma aqoolaadahay oo haddaa dhahdid miisaankan waa ridaa oo la hubo inuu jirkaaga balaqbalaq kaa noqohayo? Waa saxan tahay. Haddaa miisaanka si qaldan u ridid, jirkaaga waa la hubaa inuu kaa jilcay, sababtoo ah markaa miisaanka ridaysid waa inaa steps ah u martaa. Dadka sida saxda xataa ku rido oo coachyaal iyo nutritionistyaal ee la socdaan xataa jirkooga balaqbalaq ka noqdaa. Laakiin minis qofka hadduu miisaan zaa'ida saaran yahay, waa la hubaa inuu jirkaaga horta kaa jilcayo, laakiin waxaa laisku dhaafay sida uu u kala jilcayo. Dad murqe dhisayaan oo wax yariis bisa balaqbalaq ka noqohayo, laakiin dadna markay ool wada ridaan ool wada balaqbalaq u noqoha. Haddii aad rabtid inaad si sax u ridid, videogan ayaan kula wadaagayaa lixda step ee loo marayo si aad si saxa u ridid miisaanka. Magacaygu waa Nuur, waxaan ahay coach ku nool Beljinka, waxaana coach gareeyaa dadka raba inay miisaan zaa'id saaran ay ridaan, 10, 15, 20 kiilo, iyagoona si qaldan aanan u bilaabin, iyagoo si saxa u sameynaya, si saxa u ridaya miisaanka. Videogana maanta waxaan kula wadaagayaa sida aadna si saxa u ridi lahayd miisaanka. Haddii aad raacdid lixdan step, waa hubaa inuu miisaanka si saxa kaaga dhacayo uuna jirkaagana balaqbalaq kaa noqohayn. Number one waxaa weeyaan inaad iska ilaalisid dadka ku dhahayaan extreme crash dietka gal. Haddaan nahay Soomaali, waa maqalnaa, waa aragnaa dadka dhahaan 30 maalmoodaa 20 kiilo ku rida, 30 maalmoodaa 10 kiilo ku rida. Wax macquula maaha. Inta ku dhahdayna waa arkay hadhow toole si uu jirkooga u yaalo ama waxa ay ka cabtaan waxaa weeyaan inuu jirka balaqbalaq ka noqday ama inuu jirka ka jilcay, sababtoo ah waxay galeen extreme diet ama crash diet. Waa maxay extreme diet ama crash diet? Waa inaa cuntooyinkii lagaa rabo jirkaaga cuntooyinu ku shaqeeyaa inaadan cunin oo iska wada dhaaftid oo aa cuntid waxyaabo uu jirkaaga xamili karaynin, means uunan nafaqayhaynin. Sababta markaas jirkaaga muxuu sameynayaa? Wuxuu cunayaa, means uu isticmaalayaa energy aan u isticmaalayaa unugyada ku jirta, means fat cellska intuu cuni lahaa muruqyada iyo waxaas waxtaa kasii bilaaba. Markaasuu jirkaaga dhan wixii o dhan hal mar wada baxayaan. Ma rabna midaas. Annaga waxaa rabnaa markaan miisaan rideeno inaa kow ilaalino murqaheena. Means wiil ahaw, gabar ahaw, qof walba murquu leeyahay, qof walba mass percentage uu leeyahay. Haddii aan marka aadan cunin cuntooyinka lagugu talagalay si ay murqahaas u ilaashamaan ama ay u joogaan, jirkaaga muxuu sameynayaa? Murqahaas u cunaya. Marka number one waxa weeyaan meel iska dhig crash diet ama extreme diet. Marka crash dietkan waxaa ku ogaa kartaa means nutrimentska jirkaaga uu u baahan yahay oo dhan kuma jirto. Marka waxaa lagu dhahaa waxyaabaha cagaara, fruit, apple, waxaas un, tufaax yaris cun, banaana, hal moos maalintii oo dhan, intaas un ku joogaa lagu leeyahay, biyo cab. No, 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 no. Haddii aa rabtid inaad miisaan si saxa u ridid, waa inaad u martaa stepska saxda ah. Haddii aa waxyaabahan oo trendiga oo maanta socda aad raacdid ama coach maanta wuxuu soo saaray aad raacdid oo britolan aa aragtid inuu jirkaaga kaa jilcaayo, waa inta ugu badan ee liisoo weydiiyey TikTok oo lii dhaho: "Coach, jirkaygaa saas iga noqday markaa waxaas raacay." Saas miisaan laguma rido. Number two, strength training oo dhanaa ka tagtaa. Wiil ahaw, gabar ahaw, miisaanaa rabtaa inaad ridid, laakiin means jirkaaga dhanna ma alamiito ma saaraysid. Sabab sidee ku dhacda weeyaan? Jirkaaga haddii aadan tababarin ama aadan murqahaaga aadan ka shaqayn, wiil ahaw, gabar ahaw, waa qasab. Haddii aad rabto inaad miisaan ridid, waa qasab inaad jirkaaga aad tababartaa ugu yaraan 2 maalin isbuuci, sababtoo ah haddii aadan tababarin maxaa dhacaya? Means jirkaaga meeshii hore uu joogay fat bisaa ku jira. Haddaa dhahayd hadda marka dietkayga bisaa bedelaa oo socodka bisaa badiha, way fiican yihiin, means jirkaaga miisaan wuu ka dhacayaa, laakiin stimulation dhan murqahaaga ama meelaha aad rabtid inay jirkaaga uu ku qurxoonaado, meelahaasoo dhan stimulation ma sii hoosidba, means ma taabo hoosidba. Marka maxaa isbedelaya weeyaan? Waa waxba. Marka qasab muhiimadda saar inaa strength training samaysid. Waa maxay strength training ay leedahay? Strength training waxaa weeyaan inaa alamitaysid oo murqa aad dhistid, inaa xoogaaga aad dhistid. Sidee ku samayn kartaa? Isbuucii laba jeer, saddex jeer bisa u baahan tahay. Qasab maaha inaad gymka lix jeer, toddoba jeer aadid isbuuci. No, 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 no. Strength training means qaybta kore jirka iyo qaybta hoose labadooda, upper body, lower body, bisa hal mar kasoo shaqayn kartaa, means 2 maalin isbuuci. 2 maalin isbuuciya ka muhiimsan xataa, means haddii aad rabtid markaa cusub tahay inaad 7 maalin aadid, sababtoo jirkaaga wuxuu.
La qabsanayaa maalmaha koowaad, waa cusub tahay. Marka muhiimadda saar strength training, inaad jirkaaga aad dhistid. Waxay leedahay, "Nuur, gym ma awoodi, gym ma aadi kari, maxaa sameeyaa?" No problem, dhibaato ma laha. Gurigaaga ku samee strength training, gurigaaga waa ku alamitay kartaa. Ma aragtay calisthenics waxa la dhaho, means waxyaabaha oo body weightka lagu shaqeeyo dhan? Maxay sameeyaan? Maxay ka shaqeeyaan? Gurigooda bisa ku shaqeeyaan. Waxaa u baahan tahay laba ama saddex shay bis. Haddii kale, haddii aadan wax haysanin xataa, waxaa samayn kartaa waxyaabaha dhan oo push upka, squatska, lugahaaga oo dhan horta gurigaa ku dhisi kartaa. Waa waxa ugu adag oo dhan gurigaaga ku dhisi kartaa. Haddii aadan aqoonin sida loo sameeyo, video dhan waxaa kaaga soo sameeyey sida guriga loogu alamiteeyo. Videogan inta ka fiirso. Haddii kalena boqolaal video waa jirto oo home workout. YouTube-ka gal, ku qoro ee mid si saxa ula soco isbuuc walba. Strength training guriga waa ku samayn kartaa. Okay, marmarsidaas oo dhan meel iska dhiga. Number 3, midda ugu sii muhiimsan, brotiin kugu filan ma cunaysid. Miisaanaa rabtaa inaa ridid, 100 kiilaa tahay, waa kasoo qaad example. Ma taqaanid kow inta brotiin lagaa rabo inaa cuntid. Qof walboo rabo maanta inuu ogaado inta garaam ee brotiin laga rabo, waxaa intaan igu sii qorayaa. Waxaa lagaa rabaa ideal body weightkaaga, means jirkaaga meeshuu rabo inuu tago. 100 kiilaa tahay, waxaa rabtaa inaad 60 kiilo aad tagtid. Okay, waa brotiinkaa cunaysid, waa inaa cuntaa qofka aa rabtid inaa noqotid. Okay, 60 kiilo inaa tahay camal inaa u cuntidaa rabaa. Okay, 60 kiilo marka waxaa leedahay meeqa garaama cunaya? Halkaaga kiilo oo jirkaaga kamid ah waa 2 garaam oo brotiin inaa cuntidaa rabaa bis. 60 kiilo aa rabtaa inaa noqotid, times two, 120 garaam oo brotiina maalintii kaa raba inaa cuntid. Kasoo qaad waxaa tahay 100 kiilo, 80 inaa noqotid aa rabtaa. Okay, 80 times two, 160. Intaas bisaa lagaa rabaa inaa baratid, 2 garaam kiilo walbo, laakiin idealka meesha u socotidaa lagaa rabaa. Okay, boqolaa ahay hadda, 100 times two aa cunaa, 200 garaam ha dhihin. No, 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 no. Idealkaaga meesha aa rabtid aa u cune, saa u noqotid qofka aa rabtid. Marka borotiinka muhiimadda saar. Borotiin waxay leedahay intuu ka imaadaa? Cuntooyinka ka heli kartaa borotiinka: ukunta, hilibka, chickenka, malayga, waxaasoo dhan, digirta, waxaasoo dhan borotiin ka buuxo. Haddii aa awoodid borotiinka la qasaayo, way kasii fiicantay, sababtoo ah way ku caawihee. Halkii qaanda 20, 25 garaam oo borotiin ku jirto, kalorigeegana uu sii yar yahay. Marka muhiimadda saar inaa borotiin goalkaaga maalin walbo aa gaartid. Means maalin walbo weeyaan, maalin walba lagaa rabaa inaa 160 ilaa 180 garaam aa cuntid haddii aad tahay 80, 90 kiilo qof oo rabo inuu noqdo. Muhiimadda waa protein. Haddii aadan aqoonin meelaha ay ka imaadaan iyo waxaas dhan, waxaan ii sameeyey buug yariisa oo ku sharxaya ilaha proteinada, carbska, meelaha ay ka imaadaan, intuu ku yaalaa. Marka waxaa iisoo qoray on commentiga protein asoo free kusoo diraya, insha Allah. Number 4, stay hydrated. Waa muhiim inaad biyo aa cabto. Haddii aad rabto inaad miisaan ridid, biyaha cadaanka, means biyo sokor iyo waxaas ku buuxaan ma aha. Biyo cad inaad maalintii 2 ilaa 3 litir aa cabtid. Faa'iidadooda waa taqaanin oo maleha, jirkaaga ku shaqaysiihaa. Markaa biyo oo badan aad sii cabtid, haddii ay xataa mamar waxaa jirto oo baahi ay ku heenin oo laakiin aad dareemaysa inaa wax inaa cuntid arag, halkoo biyo le ka rid. Hadday baahi ku heeso, waa kadib aad dareemay. Xilliga marka oo cravingka bis aad dareentid, biyo un ku dami, biyo un, biyo un, biyo un cab. Muhiimadda biyaha saar. Miisaana rabaa inaa rido, maalintii meeqa litar oo biyaha cabtaa? Markaa weydiiyo, waxay ku leeyihin hal caago oo biyo xataa ma cabo. Hal caago biyo xataa inta seed u cabin hal caago biyo ah? Qof dhan oo bini aadan oo jirkaaga bini aadanka 70% uu water uu ka samaysan yahay, see biyo u cabaynin weeyaan? Muhiim weeyaan inaad biyaha aa cabtid maalintii, weliba markaa rabtid inaad miisaan aa ridid. Weliba waxaa usii isticmaali kartaa sidaa nii soo sheegay, inaad ku damisid haddii oo baahida beenta ay ku hayso. Means baahida beenta means waxaa rabtaa un inaa cuntid, waxaa rabtaa inaa wax un aad samaysid, biyo un ku dami. Okay, number 5, sleep well. Waxay leedahay, "Nuur, miisaanaa rabaa inaa rido, waxaa rabaa inuu jirkeyga jileec iga noqonin, hurdada maxay ii taray?" Hurdada waa waxa ugu muhiimsan markaa gelaysid inaa miisaan aa ridid, number one weeyaan, sababtoo ah hadday hurdadaada kaa qaldanto, wax kaloo kuu saxan ma jirto. Waxa kale waa niyadda un le, niyadda un le ka rabtaa. Sababtay hurdada muhiim u tahay waxaa weeyaan, markaa hurdada kasoo kacday, haddii oo jirkaaga hormoonadiisa aynan sixin, adoo dhan wixii kale oo dhan aad samey rabto oo dhan eber kaa noqohayaan. Waa aragtay hadday hurdada kugu jajabto ama hurdada si dhexda lagaaga gooyo oo saqda dhex mar lagu soo kiciyo, maalintaadoo dhan waa eber, it's ruined. Maalintoo dhan waa way kaa qaldame. Marka hadday maalin walba saas kaaga qaldan tahay, habeenkii aad dhafraysid oo waxyaabo kale aad sameeyeysid, hurdadaada may saxme. Dadaa coach gareeya oo dhahaan habeenkii aa shaqeeya waa zaa'id ay kugu adag tahay. Haddii aa habeenkii shaqaysid, qof oo night shift ku jiro tahay, dhibaato weeyaan, sababtoo ah physiology jirkaaga bini'aadanka habeenkii waxaa loo sameeyey inuu hurdo. Haddaa habeenkii shaqaysid, stress levelkaaga, hormone levelkaaga, waxaasoo dhan waa qaldanaha. Miisaan inaardina Zaaid ay kugu adkaahe. Number 6, midda ugu dambeyso ee ugu muhiimsan, socodka. Hadaa waxaan dhahay strengthiga waa muhiim, laakiin socodka wuxuu muhiim u yahay markii aad rabtid inaad miisaan aad rabtid. Haddii aad dhahdid cardio waa sameeha, orodka means miisaan waa ride, laakiin markaa socodka aad ku ridid ay kasii fiican tahay. Weliba socodka oo hikingka ama socodka oo incline, murqahaagaa dhisee, socodkaasaa badihe, hurdadaadii waxaasoo dhan markaa saxdid oo waxaasoo dhan iskaa wada saxsamaan kadib aa miisaanka sida saxda ku ridis, uuna jirkaagana kaa jilcin oo jirkaagana baqbal kaa noqoheen. Marka haddii marka lixdooda aa wada samaysid, stepskaas aa soo wada martid, kadib aa la hubaa inuu miisaankaaga si saxa aa ku ridaysid. Maalintii meeqa kilomitir aa laga rabaa inaa socdo? Waa ogtihiin, maalintii 10K steps means 10,000 oo tilaaba haddaa samaysid, means waxaa weeyaan ilaa aday 40 ilaa 60 daqiiqa ku gaari kartaa. Haddii aa gymka aa ku sameeyeysid, treadmillka aa ku sameeyeysid, incline aa ka dhigi kartaa, taasa kasii fiican, sida buur inaa kuraysid oo kale. Cardio oo low intensity weeyaan, wuxuuna faa'iido ugu leeyahay jirkaaga all waxay ku shaqeehe dhinaca fatka inay gubto marka aa socodkaas oo kii aa sameeyeysid oo low intensity. High intensity waa muhiim mar inaad samaysid markaa xoogaa stepska aad sii gudubtid, laakiin markaa rabtid inaa bilaawid suu jirkaaga kaaga jilcin, waa inaa qaybtan hoose aa ka bilaawid murqaha, 2 maalin, 3 maalin isbuuci, low intensity, maalin walbo socodka inaa badisid, hurdada iyo waxaas oo dhan waa lifestyle choices oo waxaas dhan aad soo wada saxdid. Lixdaas hadaa wada samaysid, waxaa ku ballan qaadayaa inuu jirkaaga kaa jilcin ama aa si fiican aa u samaysid. Marka dadka badan su'aalaha isoo weydiiyaan, "Nuur, jirkaaga jilcin, maxaa sameeyaa?" Waxa keliya oo aad samayn kartid waa inaa strength training, inaa murqaha horta meesha ku jiro aad dhistid. Kadibna waxaa jiraan, waa aragteen oo malaha, operationo oo lagugu sameynhayo haddii uu zaa'id balaq balaq u yahay murqaha oo intoo kale iyo qaybta caloosha oo kale qaybteeda hoose. Marka zaa'id aa awal u buurneed, marka 150 dad oo 200 oo kiilo ka imaadaa jiraan. Markay meeshaas oo kale ay ka imaadaan oo hadhowtoole ay 90 kiilo noqdaan, waa laga jaraa excess skinka. Marka haddii ay zaa'id ay tahay, journeygaas oo dhan aad soo gashay, murqahaaga waxaas dhan aad dhistay, inta kale soo hartay dhakhaatiira kaa caawin karta. Waa kuwaasaa lixdan step loo baahan yahay si sax inaa miisaan ku ridid. Hadda kadibna qof walbo ku dhaho miisaanaa raba inaa rido, weydii stepskaas maa martaa, gymaada, lifestylekaaga iyo protein goalskaaga, waxaas oo dhan maa saxdaa, kadibna socodkii waxaas maa ku dartaa. Hadduu ku dhaho crash diet sameeyaa, number one weeyaan hore leka qalad, waxaa leedahay no, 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 si saxa u rid miisaanka ee stepskan soo mar. Videogan la share garay haddaa og tahay qof rabo inuu miisaan rido, isaguna hadhow tolaniyonu dareemin inaa dhehaysid, inaa messenger aa u diraysid. Commentiga igu soo qor protein, waxaan isoo dirayaa buugga aan ii sheegay oo proteinka. Asalaamu calaykum, bye bye guys.